Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Taliyaha nabad sugidda degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe oo sheegay inay weerareen ciidamo taabacsan guddoomiyaha degmadaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo ka warbixiyey howlgal ka dhan ah mootooyinka oo saacadihii dambe socday. Madaxweynaha Hirshabeelle oo kulamo isdaba joog ah Jowhar kula leh qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi ee musuqa ku eedeeyey. Bandowgii saarnaa magaalada Jigjiga oo la qaaday iyo golo guurti oo dowlad deegaanka loo dhisayo. Ciidamada booliska oo magaalada Cadaado ku xiray rag la sheegay inay ahaayeen burcad dhac geysanaysay. Wasiirka amniga Galmudug oo sheegay in deegaanada ay Shabaab kaga sugan yihiin Mudug iyo Galgaduud dhowaan ka saarayaan. Xubno looga shaki qabo inay Daacish ka tirsan yihiin oo lagu qabtay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Koox ka socotay Qaramada Midoobay baaraysana dilkii weriye Jamaal Khashoggi oo gaaray dalka Turkiga. Iyo Akhwaanulmuslimiinta Masar oo mucaaradka dalkaasi ugu baaqay inay midoobaan. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha labaad ee Februari sanadka 2019. Qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran subaxan waxaa la diyaar ah Xaawo Cabdulle Cubeyd.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, waa mahadsantahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Taliyaha nabad sugidda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay weerareen ciidamo taabacsan guddoomiyaha degmadaas, iyadoona uu sii kordhay isqabqabsiga xubnaha maamulka. Farxaan Maxamed Xuseen warkan haynoo faahfaahiyo.
Dagaal u dhexeeya, sida la sheegay, ciidamo kala taabacsan taliyaha nabadsugidda iyo guddoomiyaha degmada Balcad ayaa xalay wax uu ka dhacay degmadaasi. Dad goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dhabaqa rasaasta laga maqlay deegaano ka agdhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa la sheegay in khasaare uu ka dhashay, inkastoo ilaayo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Taliyaha nabadsugidda degmada Balcad, Mukhtaar Cami, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inay soo weerareen ciidamo taabacsan guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Haddaan waxaan tegay xeradii iyo taliskiyaa tegay, ciidamo oo militariya oo maalmahan dhami kor saaray gudoomiyaha degmadiisa oo kor dejiyey xabad igu bilaabay. Haddana xabada igu socoto ajabka taliska nabadsugidda ka socotaa, ciidamo militariya oo gudoomiyaha degmada ka amar qaataan xabad igu wado. Aniga taliskii tagay, ciidanaa liisoo kor dejiyey 3 maalin, maanta 3 ku tahay, gaari Cabdibilaa oo gudoomiyaha liiga ay kor degnaay. Hadda markaan taliskayga tagay xabadaa lagu bilaabay, xabadana igu socotaa.
Maxaa jiray adiga iyo guddoomiyaha ama militarigii nabad sugidda maxaa ka dhexeeyey? Xabadda maxay ku bilaabatay?
Wallahi ma garan karo. Aniga gudoomiyaha ciidan uu soo kor dejiyey waa u sheegay, waxaa yidhi gudoomiya laba ciidan isma kor qabato, ciidanka iga rar.
Xaaladda degmada Balcad ayaa asaa ka mid degan, inkastoo ciidamadii dagaalamay ay isku hor fadhiyaan goobihii ay ku dagaalameen. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxay xiisad ka taagneed degmada Balcad, kaasi oo u dhexaysay xogayaha degmada Balcad iyo guddoomiyaha degmadaasi. Khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta degmada Balcad ayaa noqday mid cerkaas kusii shareeray, iyadoona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay maalmihii dambe ku sugnaayeen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe si xal loogu gaaro khilaafkaasi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey howlgal ka dhana mootooyinka oo saacadihii dambe ka socday wadooyinka magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Kadib markii shalay ilaa iyo xalay degmooyinka qaar ee gobolkan Banaadir ciidamada ammaanka ay ka wadeen howlgallo lagu ururinayay mootooyinka feekonka loo yaqaano oo ay kaxeeyaan dhalinyaro Soomaaliyeed ee shaqa abuurka ka dhigtay. Boqolaal ka mid ah mootooyinkaas ayaa waxaa la geeyey saldhigyada ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana arrintan ka hadlay maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, oo warbaahinta kula hadlay saldhigga Warta Nabadda, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey sababta ka dambeysay ee mootooyinka feekonka loo ururiyey. Masar Tuulax ayaa carabaabay in mootooyinkaasi loogu shakisan yahay inay qayb ka yihiin amni darada ka jirta magaalada Muqdisho.
Mootooyinka loo yaqaano vekonka ama kuwa labada lugood leh, saldhigga Warta Nabaddu hadda aan joognana waxaa ku xaraysan ku dhowaad 120 mooto. Guud ahaan mootooyinkan waa mootooyin falalka amni darada ee degmadan ka jira ama gobolkaba qaybo ka qaadanaya, oo shacabka ee magaaladan degan runtii meelo aysan gaadiidku mari karin bay maraan. Waana mooto sida qofku intuu qofku mari karuu maraa, ma u baahna jid ka xiran, waddo ka xirmi mayso. Runtiina shacab badan oo magaaladan deganaa ee dhibaato loogu geystay. 4-kii saac riboodyada aan helayno oo saldhigyadii midna waxay sheegayaan inaysan jirin wax dhacda ah.
Oo ka dhacay degmooyinka oo ku saabsan mootooyinka. Waxaana habeen walba imaan jiray riboort degmo walba ama saldhig walba mootadan oo dhibaato lagu geystay oo dhacdo ah. Marka laamaha amnigu ayagoo ka duulaya taasay waxay sameeyeen howlgal, howlgalkaasoo la rabo in lagu xaqiijiyo kuwa sharciga leh iyo kuwa aan sharciga lahayn. Mooto walba oo degmooyinka gobolka Banaadir ka howlgalaysana waxaan u soo saarnay go'aan, go'aankaasaana rabnaa inay qaataan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tulax ayaa ku amray dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku shaqaysata mootada fekonka inay isdiiwaangeliyaan si taa beddelkeeda loo sugo amniga magaalada Muqdisho.
Qof walba oo mooto feekan wata marka waxaan faraynaa ama amraynaa in uu tago saldhigga ugu dhow ee degmo walba si loo hubiyo sharciyadda iyo waxa uu ku haysto mootadaas. Qofkii aan tegin waxaan u ogaanaynaa ama u garanaynaa inuu yahay qof sharci darrada ama raba inuu ku dhibaateeyo shacabka. Dad badana hadda halkan mootadan 120-kan taalo waxaa la ii sheegay dad badan inaysan dib ugu soo noqon. Waxaana halkaas ka muuqata inay ahaayeen kuwa aan rabin inay CID da maraan oo falalka lidiga ku ah amniga ee uga qayb qaadanaya. Marka annaga oo rabna inaan shacabka culayska ay qabaan iyo dhibaatooyinka ay la kulmayeen muddooyinka dambe ka duulayna, waxaan sameynay howlgalkan. Waxaana nooga soo baxday inay qayb weyn ama dhibaatada amni darro magaalada ka jirta inay qayb weyn ka qaadanayeen. Qof walba marka oo mooto walba, qof walba mooto wata oo aan saldhig imaan magaaladana rabo inuu ku wato, waxaan fahmaynaa inuu sharci darrada ama amni darrada uu qayb ka qaadanayo. Horey sidaa la socotaan waxaan sameynay howlgallo mootada bajaajka aan rabno inaan ku hubinno sharci ahaanshaheeda. Sida hadda halkan aad arkayseen, taargooyinka ay wataan lama tixraaci karo oo ma noqon karaan taargooyin loo tixraaci karo. Waxaa ku xiran taargooyin fake ah oo la samaystay. Waxaa ku jira taargooyin hore oo dowladdu ay bedeshay oon hadda la isticmaalin. Qaarkoodna waxaa ku jira taargooyin mootada bajaajta loogu talagalay. Marka si taas loo hubiyo, qof walba waxaan rabnaa inuu maro broseska aan hadda ugu talagalnay. Qofkii aan marinna waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Dhalinyarada mootada feekanka ku shaqaysata ayaa maraya hadleen qaar ka mid ahi waxay cabasho ka muujiyeen mootooyinkooda ee lagu ururiyey iyagoo aanan loo sheegin sababta arrintaasi ka dambeysa.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa kulamo isdaba joog ah Jowhar waxa uu kula leeyahay qaar ka mid a xildhibaanada maamulkaasi ee masuqa ku eedeeyey. Yuusuf Abubakar Ibraahim ayaa Jowhar ka soo waramay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda waa maamulkan Hirshabeelle ee Jowhar ayaa xalay kulamo la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoonkooda. Xildhibaanada ayaa kulankii Sabtidii ay yeesheen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxay ku eedeeyeen inay musuq maasuqeen lacagaha Hirshabeelle ay ka hesho dowladda federaalka Soomaaliya bil walba iyo sidoo kale canshuurta laga qaado dadka ku dhaqan deegaamada Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa kulan saacado badan qaatay la yeeshay xildhibaanada, waxaana uu kala hadlay inay qaboojiyaan xaaladda eedeynta musuqa, isagoo sheegay in baarlamaanka uu wax walba u caddayn doono. Intaa kadibna waxaa la sheegay xildhibaanada inay iska dhex saareen guddi, kuwaas oo mar kale kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Xildhibaan ka mid ahaa guddigaasi la kulmay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in madaxweynaha uu ku wargeliyey xildhibaanada lacagta 500,000 ee dollar ee dowladda bil walba ay u ballanqaaday inay siinayso Hirshabeelle. Xildhibaanadana ay sheegeen in la musuq maasuqay lacagtaas, inaysan weli dowladda u bilaabin Hirshabeelle, islamarkaana ay rajeynayaan in bishan aynu ku jirno la bilaabo. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in madaxweynaha ay kala hadleen sababta wasaaradda maaliyadda ay baarlamaanka ugu soo celin weysay xisaab celinta miisaaniyaddii 2019 iyo arrimo kale, kuwa oo uu sheegay intooda badan in layska fahmay, balse weli ay jiraan waxyaabo aanan loo cadaynin xildhibaanada. Dhinaca kale waxaa saaka loo ballansan yahay kulankii labaad ee kala fadhiga shanaad baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana la sheegayaa in xildhibaanada qaarkood ay wadaan soo jeedin la xiriirtay in loo yeero madaxweynaha si baarlamaanka uu horyimaado, islamarkaana su'aalo looga weydiiyo arrimaha la xiriira musuq maasuqa oo baarlamaanka ay shaaca ka qaadeen. Yuusuf Abubakar Kenen, Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada booliiska ayaa magaalada Cadaado waxa ay ku xireen rag la sheegay inay ahaayeen burcad dhac geysanaysay. Sharma Arke Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka Galmudug, gaar ahaana booliiska iyo nabadsigidda oo kaashanaya shacabka deegaanka Godinlabe, ayaa gacanta ku soo dhigay afar nin oo isbaaro dhigtay inta u dhaxaysa deegaanada Godinlabe iyo Mareergur. Raggan afarta ay soo qabteen ciidamada ammaanka ayaana lagu soo xiray xabsiga dhexe Cadaado. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Cadaado, Cumar Macalin Cali, oo shir jaraa'id ku qabtay saldhigga Cadaado, ayaa ka warbixiyey howlgalka ciidamadu ku soo qabteen raggaani.
Shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada amnigu howlgallo ay suubiyeen, waxay ku soo qabqabteen dad jidgooyooyin laamiga dhigtay, waana la soo qabtay, cadaaladana la horgey doonaa. Dadkii shacabka ahaa oo ay waxyeelada u geysteenna waa joogaan, ayagana sharcigaa la geeni doonaa haddii Ilaahay idmo. Howlahaas amniga iyo dhammaantoodna way sii socon doonaan, wayna ciidamaduna way u taagan yihiin dhammaantood laamaha amniga. Waxaan kaloo rabaa, waxaa laga sameeyey Cadaado iyo Maroorgur inta u dhaxaysa, laamaha amniga oo dhana ka qayb qaatay, ciidanka booliiska iyo daraawiishta. Waxaana lagu soo qaqabtay rag badan oo xalay jidgooyo dhigtay laba meelood. Dhammaantoodna waxay ku xiran yihiin saldhigga booliiska. Waa dad dariiqa marayo safaray waxyeelle u geysteenoo dhaawacyo fudfududa gaaray iyo gaadiidku ayagana muraaday wax ka jajabeen. Kulley qof safara dhibaato ugu filan intaasu, laakiin waxaa uun shardiya in qofka noocaasa ummadda laga qabto iyo dariiqa laamaha hay-adaha cadaaladana la horgeeyo haddaa la idmo.
Maalmihii dambe ciidamada ammaanka Galmudug, gaar ahaana kuwooda ku sugan Cadaado, ayaa waday howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanka. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Bandowgii saarnaa magaalada Jigjiga ayaa la qaaday iyadoo golo guurti dowlad deegaanka loo dhisayo. Waxaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba la qaaday bandow habeenadii lasoo dhaafay saarnaa magaalada Jigjiga ee xaruntu ah maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya hoostaga. Bandowga oo socday muddo toddobaad ah ayaa waxa uu yimid kadib markii uu soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya xubnaha ugu sarreeya maamulka. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa in la yegleelo golo guurti odayaal ah, kuwaas oo markaasi gaari doona go'aamada ugu dambeeya ee maamulka. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Somali State Mustafa Cagjar iyo wasiirka maaliyadda Itoobiya ahna gudoomiyaha xisbiga talada haya ee maamulkaasi Axmed Shide ayaa sababay in go'aan lagu gaaro dhisida golo guurti. Axmed Shide oo shalay Jigjiga gaaray maalmo laga sugayay kadib ayaa wadahadal saacado kooban qaatay waxa uu la yeeshay mas'uuliyiinta magaalada ku sugan, dib ayuuna ugu laabtay Addis Ababa. Wasiirka amniga Galmudug ayaa sheegay in deegaanada ay Shabaab kaga sugan yihiin Mudug iyo Galguduud dhowaan laga saarayo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Saadaq Sheekh Yuusuf Direed oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada Galmudug, isagoona tilmaamay in ka Galmudug ahaan ay diyaarinayaan ciidamo badan oo loogu talagalay inay sugaan amniga kana qayb qaataan xoreynta deegaanada ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in Galmudug ay ka go-an tahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada Mudug iyo Galgaduud ay kaga sugan yihiin, isagoona shacabka ugu baaqay inay gacan ay siiyaan ciidamada.
Sidaad baryihii lasoo dhaafay bishii hadda dhammaatay dhexdeeda aad arkaysay, ciidamo loogu talagalay inay xoreeyaan ayaan dib u habeyn ku samaynaynay, adagoo iyadoo jidho in aysan taageero u baahan tahay mar walba oo la doonayo dalka in la xoreeyo, oon holay weli aan laga helinin beesha caalamka ama dowladda Soomaaliya. Galmudugna ay tahay maamul curdun ah oo aan awoodiisu badnayn, haddana annaga dhinaceega diyaar garow fara badan ayaan ku jirnaa oon ku doonayna inaan kaga xoreyno deegaamada Galmudug dhammaantood in cadowga laga xoreeyo. Dadka shacabka ee Soomaaliya meel walba ay joogaan inay iska kaashadaan oo u diyaargaroobaan in Al-Shabaab la iska xoreeyo. Waxaan ugu baaqayaa mar waliba inay la dagaalamaan. Tan kaloon shacabka Soomaaliyeed iyo meelaha haystaan iyo meelaha haysan haysan baan ugu baaqaya waxa weeyaan in nimankan lagala dagaalamo, aan fikirka lagala dagaalamo argagixisada ee dadka ay siinayaan. Dad waxaa ku shaqeeya aan meelaha xitaa aysan joogin, aysan maamulin jooga ayaa fikirka ka dhaadhacsiiya.
Wasiirka amniga Galmudug ayaan weydiiyey waxaa hortaagan in laisku daro ciidamada 21aad ee ku sugan degmada Cadaado oo xaruntoodu ay tahay iyo kuwa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isagoona sheegay in hadda ay meel wanaagsan ay marayso isku darkooda kadib heshiis kol hore ay gaareen madaxda Galmudug iyo maamulkii Ahlu Sunna.
Sidaa og tahayba, laba maamul oo ka jiri jidhay Cadaado iyo Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu heshiiyey in la isku daro ciidamadaas. Ciidamadaas oo lagu heshiiyey in la isku daro, tillaabooyinkooda waa bilbilow. Waa jidhaa in siyaasooyin iyo ay wax jireen xoogaa isdiideen, laakiin hadda way fiican tahay. Waa ka rajo qabnaa mar dhow in ay isdhexgeli doonaan oo xaruntii koolaatanaad ee Dhuusamareeb ay iskugu tegi doonaan, ayakoo dhan ay hal ciidan noqon doonaan. Laakiin wax walba maalin lama dhammayn karo, waa arrin bilow ah.
Liiban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Markana Hiiraan, xubno looga shaki qabay inay Daacish ka tirsan yihiin ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu kusoo diray Cismaan Aadan Carays oo KNN uga soo warama Beledweyne.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgalla isdabajooga waxay ka wadeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, taa oo lagu baadigoobayay rag lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Howlgalladan ayaa lagu soo qabtay dad tiradooda gaaraysa ilaa iyo 20 qof, iyagoo qaarkood la sii daayay kadib markii wax dembi ah lagu waayey. Mid kamid dhalinyarada la qabtay ayaa ii sheegay in la soo daayay kadib markii wax dembi ah lagu waayey, wuxuuna ii sheegay in laga qabtay goob ganacsi uu ku leeyahay magaalada Beledweyne, isagoo loo sheegay in lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish ee ka dagaalanta qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Cismaan Aadan Carays, KNN, Beledweyne.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Isku diyaariya warka dibadda. Baarayaal ka socda Qaramada Midoobey oo qaabilsan baarista dilkii wariye Jamaal Khashoggi ayaa gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kooxdan ayaa baaritaano caalamiga ku sameyn doona qunsuliyadda uu Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul, halkaasoo ah goobtii lagu dilay wariye Khashoggi. Agnes Callamard oo hogaaminaysa kooxdan ayaa isbuucii lasoo dhaafay sheegtay inaysan wax jawaab ah aysan ka helin boqortooyada Sacuudiga kadib markii ay weydiisteen gelitaanka qunsuliyadda. Baaritaanada ayaa qaadan doona muddo isbuuc ah, iyadoona sidoo kale lagu wado in kooxdan ay booqasho ku tagaan Sacuudiga si halkaasi ay uga soo sameeyaan baaritaano la xiriira dilkii wariyaha. Wariye Jamaal Khashoggi oo ka howlgeli jira wargeyska Washington Post ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa 2dii Oktoobar ee sanadkii hore lagu dhex qaarijiyey qunsuliyadda uu Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul. Ugu dambeyntiina, kooxda Ikhwaanul Muslimiin ayaa ugu baaqday kooxaha mucaaradka ee ka jira dalka Masar inay u midoobaan sidii meesha looga saari lahaa xukunka milatariga ah ee dalkaasi afgambiga ku qabsaday sanadii 2013-kii. Hadalkan ayaa lagu soo beegay munaasabadii sideedaad ee kasoo wareegtay markii dalkaasi uu ka dhacay kacdoonkii lagu riday madaxweynihii hore ee dalkaasi Xusni Mubaaraga. Ikhwaanul Muslimiin waxa ay sheegeen in mar kale loo baahan yahay kacdoon meesha looga saaro xukunka milatari ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi. Ikhwaanul Muslimiin oo muddo ahaa urur saameyn weyn ku leh dalka Masar ayaa diiday inay aqoonsadaan doorashadii uu kusoo baxay madaxweyne Al Siisi. Dowladda Cabdulfataax Al Siisi ayaa ururka Ikhwaanul Muslimiin u aqoonsatay urur argagixiso, lagana mamnuucay gudaha dalka Masar. Guud ahaan war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo subaxnimadan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen khayaari waa nagaynta. Ciddii warkeena uu dhaafay radiokulmiye.com ayay dib uga daalacan karaan.